Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad u maasdawashada fiidiyogan mar koowaad iyo mar labaadba Ilaahay ka sokow adiga ayaa mahadda iskale. Saaxiibayaal, waxaan kaa doonayaa comment, like, share and subscribe. Haddaad daawanaysa fiidiyogan, linkigiisa ma dhow iskaga tuur. Saaxiibayaal, intaas waa codsi. Waxaan doonayaa caawa wiilkan yarkaa, igaarkan yarkaa ee social media qabsaday 24-kii saac ee ugu dambeysay ee weliba baadiyaha jooga ayaa si weyn oo aad iyo aad u weyn oo baaxadeedu too much tahay ayaa loo falanqeyn.
Waa kuma?
Mustafa Cagjar baa la dhahaa bay lahaayeen.
Mustafa Cagjar baa la dhahaa.
Haa, waxay tahay dee ninkaasi nin aga nin qumana wuxuu ahaa, waxna noolaysanaya waxna dilaye, waxaan meesha ku fadhiyo aad moodo in dukaan loo dhiibtay.
In dukaan loo dhiibtay.
Weliba wuxuu viral ka ahaa barta maxaa ku dhahda Facebook ayuu wuxuu ka ahaa viral oo waxa ku yidhi inaba aan caadi ahayn. Weliba wiilkaasi inta uu jiro iyo macnaha sida uu yahay, macnaha waxaynu dhihi karnaa da'diisa iyo caqligiisu waa ay kala weyn yihiin. Waxa uuna saameeyey dad waaweyn oo siyaasadda ku dhex jira ayuu si toos u saameeyey oo weliba 24-ka saac macala. Waxaa jiray dalka Itoobiya, inaad ogtihiin in kale mooyaane, Soomaalida kale macnaha uu sheegaya, okay. Waxaa jira bil la xuso oo taariikh 29 bil la dhaho Hidaar baa jirta oo la xuso oo dhaqamada deegaan kasta ama qoomiyad kasta oo Itoobiya ka tirsan lasoo bandhigo dhaqamadeeda. Sida tusaale oo kale, Soomaalidu waxay ka mid tahay dalka Itoobiya, sidaa awgeed waxay soo bandhigaysaa dhaqankeeda ay ka mid yihiin dhaantadii, wilwilihii, haddii Ilaah kuu sume ogolyaha, batarkii, maxaa ku idhahda, aw wax kasta oo Soomaaliya oo dhaqan leedahay oo dhan ayaa halkaa lagu soo bandhigay. Haddaba hadalhayntii meeshii la rabay in siyaasadda ama focuska halkaa la saaro, dhalinyarada ka falanqoon jirtay arrimaha siyaasadda ayaa waxaa laga falanqeynayaa wiil yar oo aan u malaynaya da'diisa 15 xataa inuuna gaadhin. Asaga wuxuu sheegay inuu 15 jir yahay, balse qiyaastii waxaa la dhihi karaa igaarkaani ama wiilkan yarkaa 15 sana ma uuna gaadhin baa la dhihi karaa sida xaqiiqda dhabta ah. Sidaa awgeed wuxuu Facebook ayuu wuxuu ka yahay viral oo asaga bas ayaaba laga hadlahayaa sidaad arrimahiisa aragtaan macnaha. Haddaba wiilkan yarka ah qisada dhacday ayaa waxay ka mid tahay in uu kasoo wariyey ama waraysi yar oo qayb yar oo ka mid ah ama hadaladiisi ka mid ahayd ayaan horta idinku duwayaa ama aan idiin sii daynayaa horta ila daawada. Sidaa awgeed saaxiibayaal, waxaa kale oo jirta ninka la dhaho Axmed Shilke waa nin dhallinyara oo abwaana oo weliba kasoo jeeda gobolka Doollo ayuu kasoo jeedaa. Sidaa awgeed dhallinyaradana waa kuwa yararka ah ee asaga macnaha istolka ahaayeen, cidda ahaayeen. Marka qofka biniaadamka marka uu yaryahay in aragtidiisa iyo idhidiisa la cabiro waa wax aad iyo aad u wanaagsan dalka ama qofka biniaadamkana waxaa fiican in uu xuquuqdiisa asaga u madax bannaan yahay, waxa allaaliya wuxuu doonana uu qofku ka hadli karo oo aan xumaan lahayn. Sidaa awgeed hadalka hadda wiilkan uu ka hadlay wax xumaana inaba ha yaraatee kuma jirto, balse qofku shakhsiyadiisa iyo idhiisa ayuu ka hadli karaa. Dad ayaa lahaayeen ninka awaanka hadalka ninka dhalinyarada waa u meeriyey oo sidan iyo sidan iyo sidan dheh ayuu dhahay. Haddaba mid ayaan idiin sheegayaa: qofka biniaadamka ee loo meeriyo hadalka iyo qofka aan loo meerinin isku mid maaha, isku mawjadna maaha, isku mawjad kama soo galaan, isku hadal kuma hadlaan. Sidaa iyo awgeed qofka hadalka loo meeriyo waa qof hadallada wuu bardhaafaa, qaabqaab buu dhaafaa, qaarna xasuus xasuus ayuu ku keenaa. Sidaa awgeed wiilkan yarka waxaynu dhihi karnaa dadka sida ay sheegayaanba ama ay la dhacsan yihiinba inuu yahay nin caqli badan. Haba ahaado qofka Ilaahay caqliga waa siin karaa oo waa nin dhalinyaro oo maaragtay firfircoon oo firfircoonana Ilaahay baa u dhaliyey. Haddaba waxaa jirta in ay maaragta dadkii asaga dhalay ee tolka ahaa ee hooyadiis ama aabihiis ama dadka adigu guud ahaan ula dhashay in ayna ka ahayn arrintaas raalli ayna ka ahayn gebi ahaanba tootaliba. Wiilkani wuxuu macnaha ka dhigan jiray dugsi gobolka Doollo, gaar ahaan degmada Wardheer ayuu joogi jiray. Ninkan waaba nin reer magaal oo wuxuu ka dhigan jiray dugsi ayuu halka ka dhigan jiray. Sidaa awgeed qur-aankii waa dhameeyey sida macnaha xoogaa aan ku hayo. Sida oo kale waa nin reer Babaase oo wuxuu joogaa meel yar oo tuulo oo la dhaho Babaase oo hoos imaata degmada Dannood ee gobolka Doollo hoos imaata ayuu wiilkaasi ku nool yahay, joogaa, heerkooduna degan yahay sida caadiga. Waxaa kale oo jirta in macnaha dhibaatada ama waxa sababta keenaysa in ay waalidku Ay diidanaadaan ama ay kasoo horjeestaan ama ay ka xumaadaan in uu wiilkaas hadaladiisa la falanqeeyo ama uu caan noqdo, waxa ay tahay berri ka maalin ayaga ayaa lasoo raadsanayaa ama ayaga ayaa maaragtay si toosa loola dhaqmayaa oo maaragtay lala dhiilgaranaya, dowladda la dhiilgaraynaysaa. Sidaa awgeed wiilkan yarkaa wuxuu leeyahay dad buu la dhashay, dadka uu la dhashay ma doonayaan in la ataagareeyo. Sidaa iyo dadka qaar baa waxay leeyihiin wiilka yarkaa maanta horar ayaa lagu yahay oo dad ayaa macnaha wiidaysanayaba oo sidaa dee dowlad ama ciidan ah waxay doontaba ilmaha yarkaa la raadinayaa baa lagu leeyahay. Macnaha waxaa caqliga geli la sheegaya. Okay, waxaa jira bil la xuso oo taariikh 29 bil la dhaho Hidaar baa jirta oo la xuso oo dhaqamada deegaan kasta ama qoomiyad kasta oo Itoobiya ka tirsan lasoo bandhigo dhaqamadeeda. Sida tusaale oo kale, Soomaalidu waxay ka mid tahay dalka Itoobiya, sidaa awgeed waxay soo bandhigaysaa dhaqankeeda ay ka mid yihiin dhaantadii, wilwilihii, haddii Ilaahay kuu sume ogolyaha, batarkii, maxaan ku idhahda, aw wax kasta oo Soomaaliya oo dhaqan leedahay oo dhan ayaa halkaa lagu soo bandhigay. Haddaba hadalhayntii meeshii la rabay in siyaasadda ama focuska halkaa la saaro, dhalinyarada ka falanqoon jirtay arrimaha siyaasadda, ayaa waxaa laga falanqeynayaa wiil yar oo aan u malaynaya da'diisa 15 xataa inuuna gaadhin. Asaga wuxuu sheegay inuu 15 jir yahay, balse qiyaastii waxaa la dhihi karaa igaarkaani ama wiilkan yarkaa 15 sana ma uuna gaadhin baa la dhihi karaa sida xaqiiqda dhabta ah. Sida awgeed wuxuu Facebook ayuu wuxuu ka yahay viral oo asaga bas ayaaba laga hadlayaa sidaad arrimahiisa aragtaan macnaha. Haddaba wiilkan yarka ah qisada dhacday ayaa waxay ka mid tahay in uu kasoo wariyey ama waraysi yar oo qayb yar oo ka mid ah ama hadaladiisii ka mid ahayd ayaan horta idinku duwayaa ama aan idiin sii daynayaa horta ila daawada. Sidaa awgeed saaxiibayaal, waxaa kale oo jirta ninka la dhaho Axmed Shilke waa nin dhalinyara oo abwaana oo weliba kasoo jeeda gobolka Doollo ayuu kasoo jeedaa. Sidaa awgeed dhalinyaradana waa kuwa yararka ah ee asaga macnaha istolka ahaayeen, cidda ahaayeen. Marka qofka biniaadamka marka uu yaryahay in aragtidiisa iyo idhidiisa la cabiro waa wax aad iyo aad u wanaagsan dalka ama qofka biniaadamkana waxaa fiican in uu xuquuqdiisa asaga u madax bannaan yahay, waxa allaaliya wuxuu doonana uu qofku ka hadli karo oo aan xumaan lahayn. Sidaa awgeed hadalka hadda wiilkan uu ka hadlay wax xumaana inaba ha yaraatee kuma jirto, balse qofku shakhsiyadiisa iyo idhiisa ayuu ka hadli karaa. Dad ayaa lahaayeen ninka awaanka hadalka ninka dhalinyarada waa u meeriyey oo sidan iyo sidan iyo sidan dheh ayuu dhahay. Haddaba mid ayaan idiin sheegayaa: qofka biniaadamka ee loo meeriyo hadalka iyo qofka aan loo meerinin isku mid ma aha, isku mawjadna ma aha, isku mawjad kama soo galaan, isku hadal kuma hadlaan. Sidaa iyo awgeed qofka hadalka loo meeriyo waa qof hadallada wuu bardhaafaa, qaabqaab buu dhaafaa, qaarna xasuus xasuus ayuu ku keenaa. Sidaa awgeed wiilkan yarka waxaynu dhihi karnaa dadka sida ay sheegayaanba ama ay la dhacsan yihiinba inuu yahay nin caqli badan. Haba ahaado qofka Ilaahay caqliga waa siin karaa oo waa nin dhalinyaro oo maaragtay firfircoon oo firfircoonana Ilaahay baa u dhaliyey. Haddaba waxaa jirta in ay maaragta dadkii asaga dhalay ee tolka ahaa ee hooyadiis ama aabihiis ama dadka adigu guud ahaan ula dhashay in ayna ka ahayn arrintaas raalli ayna ka ahayn gebi ahaanba totaliba. Wiilkani wuxuu macnaha ka dhigan jiray dugsi gobolka Doollo, gaar ahaan degmada Wardhe.